War ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin looga bixiyey qaabka uu dhacay khasaaraha uu geystay weerar qorshaysan oo ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu bartilmaameysaday sida la tilmaamay gaari qaraxyo laga soo buuxiyey, islamarkaana la doonayay in loo adeegsado weerar ismiidaamina. Warkani ka soo baxay dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay weerar qorshaysan subaxnimadii hore ee saakay ay ka fuliyeen deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ay ku bartilmaameysadeen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana ahaa gawaarida nuuca raaxada oo sida la sheegay uu waday shaqsi ka tirsan Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay sheegtay in ciidanka Danab oo sii hayay xogta gaarigan Al-Shabaab ay ku rakibeen walxaha qarxa inay weerar ku qaadeen deegaanka, islamarkaana ay bartilmaameysadeen gaariga oo lagu dilay wadihii gaarigaas, islamarkaana loo diyaariyey inuu fuliyo qaraxaas ismiidaaminta ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidanka kumaandooska Soomaaliya ay fuliyeen weerar bartilmaameedkiisu ahaa gaarigan lagu rakibay walxaha qarxa oo uu sheegay inuu ahaa nuuca saarufta loo yaqaano, kaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay u diyaariyeen inay u adeegsadaan weerar ismiidaamina. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay fuliyeen howlgalkan qorshaysan kadib markii ay xaqiijiyeen guud ahaan in lasoo afjaray hawsha gaarigan, islamarkaana loo dhaqaajinayo goobtii weerarka ismiidaaminta looga fulin lahaa. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ciidamada kumaandooska ee Danab uga mahad celiyey howlgalkan qorshaysan ee ay kusoo afjareen gaarigan iyo shaqsigii waday. Sidoo kalena waxaa la sheegay in howlgalladu ay noqon doonaan kuwo sii soconaya iyadoo la adeegsanayo xogta dadka shacabka ah ee deegaanada kala duwan ee Al-Shabaabku ay maamulaan. Deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ka mid yahay deegaanada muhiimka ah ee Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowr jeer ayaana ciidamada dowladda federaalku waxay ka fuliyeen weerar qorshaysan ayagoo kaashanaya ciidanka Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay Africom, kuwaasoo ciidamada dowladda federaalka ka gacan siiya dhinaca weerarada cirka ee lagu bartilmaameedsado shakhsiyaadka ka tirsan Al-Shabaab iyo gaadiidka loo adeegsado walxaha qarxa. Waxayna dowladdu sheegtay in haba yaraatee una jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee maanta weerarka ka fuliyey deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo aynan jirin xog ka madax bannaan labada dhinac islamarkaana xaqiijin karta qaabka u dhacay weerarkaas iyo khasaaraha uu geystay intaba. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.